Istikfaarta in laga aqbalay maxaad ku dareemaysaa? Afartan qodob aad ku dareemaysayo, walaalkay khayrka jeclayo, si fiican ii dhegeyso. Nabigu wuxuu leey sal slam: "Addaalu cala khayri ka faacil," aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu leeyahay, qofkii intuu khayr iga maqlaa, khayrkaasna sii faafiyaa, wejigiisa Allah nuuriyo ley sal Allah alay salam. Soo ma jeclid nabiga khayrkiisna kusoo gaaro? Haa, waad jeceshahay, sii faafi. Baaraka Allahu fiik, Allah ku barakeeye, Allah ku jeclaado. Page-kana soo follow garay, Ilaahay darti usoo follow garay. Afartan qodob astakfaarta haddaad ku aragtid, Ilaah waa ku aqbal subxaana watacaala. Qodobka koowaad, waxaad arki doontaa astakfaarta markaa bilowdid fudayd, wax walba in laguu fududeeyo. Qodobka labaad, waxaad arki doontaa astakfaarta markaa bilowdo arrin walbo aad u baahan tahay, xitaa adoo weydiisanin, niyadda markay kaaga soo dhacdaba inaad isla markaa hesha. Waxay ka mid tahay min calaamaadka istikfaarta ka mid tahay. Calaamada saddexaad istikfaarta lagu garto in lagu aqbalay waxaa ka mid ah cadowgaaga Ilah waa kaa qabana subxana watacaala. Cadow isma arkaysaan. Cadow kasto, si kastoo kuusoo hajuumo, si kastoo ceeb kaaga sheego, si kasta oo xaasinimo kugu sameeyo, ma ku soo gaari karo. Qodobka afaraad ee muhiimka ah waxaa istikfaarta markaa bilaawid istikfaarta, camal walbo aad u baahnayd Ilah waa kuu fudinayaa. Salaad Ilah ku jeclaysiinayaa, jirkaadu Ilaah kuu qurxinayaa, caafimaad Ilaah ku siinayaa, farxadaad dareemiya, waa iska faraxsan tahay. Waxa u faraxsan tahayna ma garanaysid. Intaa hadda aad soo sheegay miyaad isku aragtay? Haddii jawaabtada haa tahay, commentiga igu soo qora. Baraka fiik. Hana ilaabin ammaanadii aan kuu sheegay inaad page-ka soo follow gareyso.